Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama xaramkii aan joogno oo xajkii waxa weeyaan noo soo dhammaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Sheekh Cabdiraxmaan Khadiib ayaa insha Allah kelmad dardaarana axbaabta meelay joogaan insha Allahu tacaala siinaya iyo ducoba. Ku soo dhowow, Sheekh Cabdiraxmaan Khadiib.
Maa sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Axbaabta meel walbay joogaan, dardaaranka waxa weeye dardaaranka Ilaahay kula dardaarmay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Kor u qaad.
Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah. Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay Ilaahay ka cabso. Dardaaranka weyne ma jiro. Nabigaa waxaa lagu leeyahay Ilaahay ka cabso, meeshaad joogtaanba Ilaahay kaga cabsada, siri walcalaaniya. Waxa weeye adduunyada sida loo fahmaayo way fududahay, sida loo gaadha adag, laakiin diinta sida loo fahmo ayaa adag, sida loo gaadhaa way fududahay.
Kor u qaad. Kor u qaad.
Adduunyadan maalmaha Ilaahay ka dhigay, meesha rasmiga loo socdaa waa aakhira weeye. U diyaargarow aakhira, u diyaargarow, gurigaaga sii dhiso. Sidaa daraaddeed waxa weeye wakhtigaaguna waa ammaano, maalkaaguna waa ammaano, naftaaduna waa ammaano. Malihid adugu, waa lagaala wareegaya, adoo soo fadhiya ayaa lagaala wareegayaa. Diinta wakhtigaaga geliya, khasaaraha ka baxa. Suurat alcasri isku qiyaasa. Ilaahay wuxuu sheegayaa bini aadamku inuu khasaare ku jiro ilaa afartaa mooyaane: iimaani, camal saalixa, watawaasow bilxaqi, watawaasow bisabri. Haddaad iimaani camal saalixa hayso, waa cibaadadii iyo maxaa la yidhaahaa laa ilaaha illa Allah aad la timi, intaasoo keliya haddaad hayso waa iimaani camal saalixa. Laa ilaha illa Allah aad ku dhawaaqday, salaadiina waad ku dartay, zakadiina waad ku dartay, soomkiina waad ku dartay, laakiin maxaa kaa dhima? Watawaasow bilxaqi inaad ku darto, oo haddana watawaasow bisabri aad ku darto. Afartaasaad khasaaraha kaga baxaysaa. Qof walow, ma 50% baad khasaaraha ka baxday, 70%, 80%, 100%? Ilaahay 100% buu doonayaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisii baan dhex fadhinaa. Guriga Ilaahayna waa aayaatun bayinaat weeye. Waxyaalaha Ilaahay diinteenna inoogu naxariisto waxaa ka mid ah falyacbuduu rabba hada albeyt. Wixii Qur-aanka lagu sheegayay baad life ku arkaysa, ma garatay? Uma afiiduu min xaysu afaada annaas, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, ina asafa walmarwa min shacaa'ir illah. Marka wixii Qur'aanka ku yaalay baad indhaha saaraysaa ood arkaysaa. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nimceeyey ka mid tahay. Sidaa daraaddeed qof walow waxa weeye xagga aakhiro iyo xagga diinta iyo xagga dadaalka diinta yaa lagaa marin. Diintana aan ka wada shaqayno. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan u ducaynaynaa dad badan oo ducaa codsanaya, meeshay doonaanba ha joogaan, Ilaahay subxana wa tacaala inuu shaafiyo kuwa xanuunsanaya, kuwa muraadada le muraadkooda macsilaya in Allah siiyo, qaarba dhakhaatiirta jiifa Ilaahay ha shaafiyo subxaana wa tacaala, kuwa guurku ka raagay guur wanaagsan Allah siiyo, kuwa duruufaysan duruufta Allah ka dulqaado, kuwa maaragtay xaaladda adag haysataa aragta xaaladda adag Allah ka dulqaado, caafimaad Allah ugu bedelo subxaana wa tacaala, kuwa deynta lagu leeyay deynta.